Sawdigaa ka guuray guri kale u guuree geediga hayaankayo galbadee socday. War degdega: fanaanka Mursal Muuse Cumar ma xidhiir rasmiya ayaa ka dhexeeya fanaanada Xamda Bilan? Haddaba waa maxay heesaha shacaylka ku salaysan ee ay isla soo qaadayaan fanaanada Xamda Bilan? Xamda Bilan ma waxay uga timi Mursal Muuse Muqdisho sidii ay keliya heesa ula soo qaadi lahayd, mise shacayl rasmiya ayaa ka dhexeeya? Fadlan saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda ha ku siiyo.
Adaan ku daalaya, dushaan ka eegaya, waxaanu dadaalayaa deway waa aawada.
Ku soo dhowaada Iftiinka Wararka. Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse, badda shawle aan la joojin karayn, soonagan badda shawle qaadnay. Mashacayl rasmiyah ayaa ka dhexeeya Xamda Bilan iyo Mursal Muuse? Barnaamijka caawa ayaynu ku qaada dhigaynaa, siday waxu jiraanna bartan baynu ku soo bandhigaynaa. Horta Hodan Cabdiraxmaan Ameerikay ka dhacday, Mursal Muusena Hargeysuu marba xagga ah waxaan kuri garaasido ugu damaashaadaya. Ninkii Mursalo Xamdana shirka ugu jirto, waxaan kuri Hodanna Ameerika iskaga leydhsanaysaa, ninkii Mursal Muusena marba garaasida yarba Xamde dhinacaa magaalada wala baxaya, marna dhinacaa wala baxaya, oo sawtan ninkii Mursal la dhacay, oo sawtan Khadrasilimo waxa weeyaan nafsigeedii uu soo noqday, oo sawtan Hodan Cabdiraxmaan iyadoo xaamilo ah ku joogta magaalada dalka Ameerika. Warar xaqiiqo ah ayaad halkan ka helaysaa iyo siday waxu jiraan. Mursal Muuse iyo Xamdi Bilan horta xanshadoodu inay isku dhegsan tahay dad badan buu shaki ka galay, dad badan ayuu shaki ka galay inay xanshadoodu isku dhegsan tahay. Balse waxa weeyaan war jiraaba wuu iman doonaa, oo horaa loo yiri warmoog warmoog waxba ma oga. Hodan wax alle waxay ka ogtahay horta ma jirta hadday caawa xanshadoodu isku dhegsan yihiin. Ilaahinbaa ogta, cid kale waxba ma oga. Balse horta Hodan Cabdiraxmaan dee waa reer oo meel bay iska degan tahay, Ilaahay ha u barakeeyo. Ninkeedu xaashigeedana waa Mursal Muuse. Kas ka kaale intaa Hargeysaa siraadato, waxaan kuuri biyaha tuftay, Hargeysaa siraadatayoo waxaan kuuri doobinaysa, Hargeysaa siraadatayoo waxaan kuuri kaaheedu baxay oo cadceed labaad ka soo baxday. Micnaha kaahyo kalaa ka iftiimay Hargeysa, Hargeysa kaahyo kale ayaa ka iftiimay. Micnaha Xamda Bilan sababtay Muqdisho uga timi ma inay Mursaloo keliya heesa la qaadaa? Mursalunbay waxay heesa miidhan. Tan heestan soo socota mid kalaa kasii dambaysa, weliba mid kalaa kasii dambaysa oo waxaan ku uri badda lagu dabaalanaya sidaan maqlay oo warar xaqiiqo ah ku maqlay. Marka arrintan dadkii waxa weeyaan shaki baa galay, dadkii shaki weyn baa galay dadkii oo yiri: "Waar heedhe, ninkii Mursal Muuse sawkan maaha inantii Xamda Bilan ku dhegsaday ee dhekab ku siistay ee waxa weeye heesun la soo wada?" Horta waxa weeye heesaha faraha badan ee soo qulqulayana Waqal Studio baa soo wada. Balse haddaad baraha bulshada gasho waxaad arkaysaa Mursal Muuse oo ku dhegsaday Xamda Bilan. Waan ku faraxsanahay jacaylka ka dhexeeya Mursal Muuse iyo Xamda Bilan. Waxaan ognahay in nafsigii Khadrasilimo uu yimi. Hodan Cabdiraxmaan way xoogtay Mursal berigii ay Khadra ka kaxaysatay, miskiinad bay noqotay. Khadrasilimo intay Hodan Cabdiraxmaan soo dhoweysay ayay waxa weeyaan ayay Mursal u dhex raacisay daadka, daadkay dhex raacisay bay tiri Mursal ayaa la yidhi. Macnaha anigu malihi, dad baa yidhi, anigu malihi, anigu waxaan faanqaynayaa sida waxu jiraan. Balse arrinta ay dadka 70% dadku hadduu shaki galay waa wax u baahan in laga hadlo, in laga hadlo ay u baahantay tani. Sida dadka markaad aragto faallooyinka kala duwan qoraya ay leeyihiin, waxay leeyihiin: "Farxad bay ii tahay inay Mursal Muuse iyo Xamda Bilan ishelaan. Ku soo dhowo Mursalow magaalada Muqdisho." Reer Muqdishoa soo dhaweynaya Mursal Muuse oo le soo hayaan, waan ku soo dhaweynaynaa, noo kaalay adig iyo Xamda Bilanoo daadahdaa ishaya, noo kaalay. Horta dad badan baa ku kacsan doorkan Hodan Cabdiraxmaan, dad fara badan ayaa ku kacsan. Sababta loogu kacsan yahay, Khadara Silimo oo daadkaasoo taageero ah wadatay. Hodan Cabdiraxmaanba way leedahay de waa gabadh waxa weeye Soomaaliyeed oo Ilaahay taageerayaal siiyey. Balse waxa weeyaan Khadara Silimo ayaa waxa markii horta taageerahan dambe wuxuu ku soo biiray weliba markay Mursal isfureen.
Adba waad arki kartaa, Khadra Silimo ma aragno meel ay shaan iyo cidhib dhigayso, maynaan arag. Fanaaniinta aan hadlin ayay ka mid tahay oo ee iska afka gaaba runtii markaan run ka hadalno. Hodan Cabdiraxmaan de waxa weeye horta waxaan waa calaf iyo dooq iyo waxa weeye waxbaa isdhex qaaday, wax qornaa, wax qornaa, waxbana waxaas mana baashismaan, ma maqashay? Waxaasi ma baashismayaan de, haa, ma baashismayaan. Waxaanay u baashismayn wax sii qornaabay ahaayeen inay Mursal Muuse iyo Khadra Silimoyo isqabta isqaba ay ka dhex dhufato Hodan Cabdiraxmaan oo calafkooda ahaa. Xamda Bilan iyo Mursal Muuse inay saa heesa u qaadaano, weliba waxaan ku uri ay saa isu ciyaarsiiyaano, waxa weye micnaha uu kaga ruxo dee oo ciyaarsiiyo micnaha oo hees macaan la soo qaado. Tii horeen ogeen ee daadka saa loogu furay, Waqal Studio ku furay. Tan kaleynu ognahay, tan kalena waaba waxa weye kaale aragba, halkan kama sheegi karaynaba oo weli hees may soo wada bixin. Kolley wiigagan soo socday hawaday kusoo jirtaa. Haddaba annagu waxaan caawa ka hadlaynaa dadka 70% siday u aaminsan yihiin, mashacayl baa ka dhaxeeya Xamda Bilan iyo Mursal Muuse? Ileen Hargeysay waad buuxdaayo, wada dumar fanaaniin baa tahaye, maynaan arag Mursaloo hees la soo qaadaya gabadh kale intay Hodan Cabdiraxmaan isguursadeen. Dadkuna waxay leeyihiin, dadka horta reer Muqdisho iyo reer Hargeysa iyo de cid walba Soomaali ah oo dhan waxay leedahay Mursal iyo waxa isku dheegsaday iyo Xamda Bilan. Reer Muqdishona waabay sacab tumayaanba, waxay leeyihiin waanu ku soo dhaweynaynaa Mursalo Xamda Bilanoo ku soo guuleysatay inay kasoo soo dhacdo Hodan Cabdiraxmaan. Haddaad aragto dadka meelaha wax ku qorqoraya ee lagaga hadalhaya dee, horta Mursal Muuse haddii uu maanta Xamda Bilan la haado, dee dhibi dhici mayso oo weligeed baa la kala haadi jiray. Balse imakaba waxa weeyaan Hodan Cabdiraxmaan ayaa dee u xaamilo ahba. Anagu waata aan aaminsanahay inaanay waxaasi dhacayn, dhicina maaya sidaan u arko. Oo waxa weeyaan waxaan waa shiliin shacaylaad laisku metelay, wax laga soo qaaday wax runa, wax laga soo qaaday wax runay meteleen laba jeer oo ay dadku u bixiyeen waa indhasarcaad. Indhasarcaadkana waa taqaanaa de. Waxa weye markaa Mursal Muuse hadduu ku dhegsado Xamda Bilan, dee horta dhibi dhici mayso. Wax horaba way u dhacdo, dee waa tii guursatay Hodan Cabdiraxmaan Mursal Muuse. Balse 100% waxaan anigu arkaa inay waxaasi shiliin tahay ayaan arkaa. Qof weyn haddaa tahay waa iska fahmaysaa wax walba, balse waxaan waa shiliin dadkaas si kale u aaminay. Markaa heestaasi markay soo baxdo, ta kale ka dambaysa ayaynu rumaysan doonaa siday u dhacdo. Ta kale ka dambaysana xeebta Berbera ayaa lagu soo qaadaya, sidaan warar xaqiiqo ah oo looga qaateena ku maqlay. Waa heeso badan bay soo wadaan sanadkan Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse. Waqal baa wax soo duubaya wax, balse waxa weeye waxaan waa shiliin iyo shacayraad iyo wax laysku geegeeyey iyo filmaan.